Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah doorashada madaxtooyada Galmudug oo ay dhici karto in lagaga adkaado dowladda federaalka iyo dadaalkii ugu dambeeyay oo mucaaradka ay bixinayaan. Boorsooyin lacagaha oo kusii qulqulaya Dhuusamareeb. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay safiirka UK kalana hadlay arrimo gaar ah. Uganda oo askar howlgaba usoo daabulaysa Soomaaliya. Macalimiinta Kenya oo dalbatay in la hubeeyo si Shabaab ay isaga celiyaan. Waxaa kaloo daawan doontaan Genaraal Xaftar oo laga dhaadhicinayo inuu tago shirka Berlin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markayna wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay doorashada madaxtooyada Galmudug waxay dhici kartaa in lagaga adkaado dowladda federaalka. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soconaya loolan xoogan oo siyaasadeed, kaasoo loogu soo horjeedo dowladda federaalka oo ay wadato musharax la doonaysa inuu kusoo baxo doorashada xafiiska madaxtooyada Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay muujisay xusulduubka ay ugu jirto inay kaalin muuqato ku yeelato maamulka cusub oo lagu wada in loo yagleelo bulshada Galmudug, xilli eedeymaha loo jeedinayo ay ku aadan faragelinta qaaban ay maamulkan ku hayso ay noqdeen kuwa isa soo taraya. Villa Soomaaliya ayaa waxay wadataa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona muruq imaal badan ku bixisay sidii ninkaas ugu guuleysan lahaa jagada madaxweynaha xige ee maamulka Galmudug. Wakiilada matalaya siyaasiyiinta xisbiyada kumeel gaarka ee dalka ka jira ayaa waxay magaalada Dhuusamareeb ka wadaan kulamo lidi ku ah dadaalada ay shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu cadaadinayaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug sida ay usoo dooran lahaayeen musharaxiinta ay gadaal ka taagan tahay dowladda. Kulmadan ayaa waxaa qayb ka ah kuwo kaloo odayaasha dhaqanka ay ka wadaan xarunta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha ayaa moodaa inay kasoo baraarugeen faragelinta baasan ee wiiqday dhismaha maamulkan. Siyaasiyiintii odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada dhexe ayaa waxay abaabul ka dhanaa musharaxiinta laga soo abaabulay Villa Soomaaliya loona wadaa madaxtooyada Galmudug, kadib markii ay arkeen sida aanay dowladda federaalka dhexdhexaad ugu aheen doorashada markii ugu horeysay lagu qabanayo Dhuusamareeb. Inta badan odayaasha dhaqanka Galmudug waxay u muuqdaan kuwa kasoo horjeeda gacan bidxeynta lagu hayo in la dhiso Galmudug lawada leeyahay. Sida lasoo warinayana, waxay xildhibaanada ku qanacayaan in la badbaadiyo Galmudug. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa marsii horeysay waxay madaxda qaranka ku dhaliileen inaanay ahayn kuwa ka damqanaya dhagxumida xargaha goosatay ee kasoo yeeraysa magaalada Dhuusamareeb. Nabadoon uu kamid yahay Nabadoon Maxamed Xaanshe ayaa waxay ka digeen in Galmudug ay marto wadadii 13 bilood ka hor ay martay doorashadii Koonfur Galbeed, taasoo lagu soo doortay madaxweyne ku shaqeeya afkaarta Villa Soomaaliya. Ahlu Sunnada gobolada dhexe ka dhisan oo muddooyinkanba ay is ahaayeen Villa Soomaaliya ayaa toddobaadkan bilowday barnaamij ay gacansaar kula yeelanayso dhinaca hardanka culus kula jira dowladda federaalka, waxaana hadafkeeda lagu sheegay sida jaanta dowladda loogu reebi lahaa jidka lagu gaarayo madaxtooyada Galmudug. Arbacadii ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ku midoobay musharaxiin kale ah Cabdulaahi Wehliye Faarax, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale, kadib markii ay xaqiiqsadeen in Villa Soomaaliya ay ka go-an tahay in doorashadan uu kusoo baxo Qoorqoor. Waxaa xusid mudan haweenka Galmudug oo ka cadhaysan inay baarlamaan Galmudug laga siin qoondadii haweenka eed 30% oo ay qayb ka yihiin qorshaha lagu doonayo in lagu curyaamiyo damaca Villa Soomaaliya iyo musharaxeedaba, iyadoo aad arki karto sida dowladda Soomaaliya ay ugu dhex milantay geedi socodka doorashada Galmudug. Ayaa waxaa dhanka kale la dafiri karin culeyska muuqda ee kaga soo wajahaan dhinacyada aan ku aragtidayn siyaasadda dalka. Marka si dhow aada u dareeriso dagaalka siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb iyo dhinacyada kala duwan ee kulugta leh, ayaa bayaansan karta in loolankan ay dhici karto in loogu adkaado dowladda federaalka. Si kastaba haatee, bulshada Galmudug iyo beesha caalamka oo doorkooda uu kusoo aruuray inay indhaha un ka daawadaan waxaa ka soconaya Dhuusamareeb ayaa dhanka kale la dhacsanayn hardanka ee dowladda ku oogtay xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kalena waxaa la dhihi karaa kuwa ku taamaya inaysan natiijada doorashada noqonin mid rabitaan gelisa aqalka dalka loogu arrimiyo. Waxaa la tilmaamayaa in musharaxiinta mucaaradka ay doonayaan inay boos ka tuuraan musharax Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor ninka la tartami karaa waa Cabdilaahi Wehliye Faarax, wasiiru doolihii wasaaradda arrimaha gudaha xilka iska casilay, taasoo isna la tilmaamayo inay wadato Ahlusunna Waljamaaca. Inkastoo la tilmaamay in Wehliye qaab qabaa'ilaadka uu ku harayo, haddana waxa uu haystaa cododka 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna. Marka intaas laga soo tagana, waxa uu ku darsan karaa cododka beeshiisa, taasoo noqon karta guul usoo hoyatay. Balse marka la fiiriyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isna waxa uu haystaa codod badan, balse banaanka ninka ku dhacaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Haddii doorashadu ay noqotay in saddexdooda ay si daran u tartamaan, waa Wehliye, Qoorqoor iyo sidoo kale Odowa, waxaa la xaqiiqsan karaa in Wehliye uu codod badan heli karo, Qoorqoorna codod badan uu heli karo, balse cododka yar uu helaa Odowa ayaa la tilmaamayaa in loogu shubayo Cabdulaahi Wehliye Faarax, sidaa daraaddeedna la doonayo in xukuumadda federaalka banaanka loogu tuuro. Qorshahan ayaa noqon kara mid guuleysta haddii dowladda federaalka aysan dadaal sii muuqda aysan gelin. Sidoo kalena doorashadan waxaa go-aamin kara doorashada kale ee maanta ka dhacaysa Dhuusamareeb ee ku aadan guddoonka baarlamaanka Galmudug. Haddii uu Gacal kusoo baxo doorashadaas, Fariin cusub oo ay dirayso Nabadii Nolol, balse haddii uu guul dareysto oo Cabdinaasir uu soo baxo, waa guuldarada ugu weyn ee soo gaaraysa Nabadii Nolol marka la fiiriyo doorashada soo socoto, sida ay qoraanba ama sida ay tibaaxayaan dadka u dunduleela siyaasadda maamulkaas. Sida muuqata, waxaa fashilmay qorshihii Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana Xaaf oo dhinacyada eeg eegaya keliya uu ku sugan yahay Gaalkacyo, oo xitaa maamulkii magaalada Gaalkacyo ay isu dhaceen kadib xilka qaadis uu ku sameeyey duqiyo degmada Gaalkacyo ee dhanka Galmudugga. Galmudug waxay ku jirtaa khilaaf baasan, doorasho ayayna gacanta kula jirtaa sidoo kale, balse loolanka ugu adag waxuu yaalaa magaalada Dhuusamareeb, waxaana shaki ku jiran in midkood uu soo bixi doono xukuumadda midka ay wadato ama nin ka mid ah oo Weheliye uu yahay. Ahlu Sunna waxay dadaal xoogan gelinaysaa sidii uu kusoo bixi lahaa Cabdulaahi Weheliye Faarax oo la tilmaamayo in iyada ay wadato. Weheliye waxa uu ahaa ninkii heshiiskii Ahlu Sunna ka dambeeyay, sidaa daraaddeed waxay u arkaan saaxiib dhow oo xaggooda u dhow. 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna baarlamaanka iyo qabaa'ilkiisa kuwa ay ku leeyihiin ayaa la tilmaamaya in codadka ay siin karaan. Haddaba, iyadoo magaalada ay martigelinaysay maalmihii dambe shirar siyaasadeedsan kuwii ugu cuslaa maadaama ay doorasho ka jirto, waxaa doorashada garwadeenka oo codadkooda ku imaan doona mas-uuliyiinta maamulka cusub ee Galmudug xildhibaanada jimcihii hore lasoo bandhigay. Boorsooyin lacaga ayaa magaalada galay oo musharaxiinta, siyaasiyiinta iyo dad ku wacan abaabulka doorashada ay wadaan. Sawiro laga soo qaaday boorsooyin siyaabo kala duwan waxaa la arkayay in Dhuusamareeb ay noqotay gorgortan lacageed mid ay ka jirtay. Xildhibaanada ayaa codkooda waxaa gaaray qiimihii ugu sareeyey marka loo eego doorashada guddoonka baarlamaanka ee maanta ka dhacaysa, waxaana wax walba ay bandhig u noqonaysaa haddii doorashadan uu kusoo baxo Gacal ama haddii uu kusoo baxo Cabdinaasir. Waxaa lasoo tilmaamay boorsado badan oo laga dejiyay Dhuusamareeb, mucaaradka boorsado ay wateen, muxaafidka boorsado ay wateen iyo kuwo kale oo labadaba u dhexeeya boorsado ay wateen, kuwaas oo la tilmaamayo in lacaga ay ku jiraan. Lacagaan ayaana la ogeyn halka loo daabulayo. Wararkaas hadaynu ka baxnana, Ugandhana askar howlgaba ayay usoo daabulaysa Soomaaliya. Taliska militariga Uganda ayaa dib u yeeray 2700 oo kamid ah askarta howlgalka dalkaasi ay qeyb ugu noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee nabadilaalinta Soomaaliya. Charles Otoma, taliyaha ciidamada keedka wadanka dhaca Geeska Afrika, ayaa war qoraala ku sheegay in cutubya la faray inay kusoo xaroodaan ugu dambeyn Isniinta toddobaadka soo aadan. Cabqariyada la wargeliya waxay ku biiri doonaan howlgalka guutooyinka 31aad iyo labaad ee ciidamada difaaca dalka Uganda ee taliska AMISOM, ayuu raaciyey. Otoma waxa uu xusay askarta howlgabka noqotay in dib loogu yeerayo inay yihiin kuwa haysta darajada gaashaanle iyo wixii ka hooseeya. Shuruudaha laga rabo waa 55 sano jir inay yihiin ama waxa ka hooseeya, inaysan fal dambiyadeed galin. Musharaxiintana waxaa la marsiinayaa tijaabo caafimaad, mid jireed iyo mid maskaxeed, ayuu tibaaxay. Maahan markii ugu horreysay oo ciidamo howlgab ah oo Uganda ay usoo dirto Soomaaliya si ay nabadeynta uga qayb qaataan. Sida laga soo xigtay Otoma, 2012-kii howlgalladii lagu xidheeyay waqooyiga Muqdisho waxaa kaalin ku lahaa askar howlgab ah. Si kastaba, Uganda oo kamid ah dowladaha ciidamada ugu badan kale howlgalka AMISOM ayaa marka laga hadlo dhanka ciidamada militariga waxaa ku heliya dalalka Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Burundi. Macalimiinta Kenyana waxay dalbadeen in la hubeeyo si Al-Shabaab ay isaga celiyaan. Ururka macalimiinta Kenya ayaa ku baaqay in la hubeeyo macalimiinta ka howlgala deegaanada ay ka dhacaan weerarada dalkaas, islamarkaana macalimiintaas la siiyo tababar militari iyo qoryo si ammaankooda ay sugaan. Saraakiil ka tirsan ururka macalimiinta dugsiga hoose ee Kenya ayaa arrintaas sheegay kadib markii ay la kulmeen macalimiin kasoo cararay deegaanka Kamuda ee ku yaala duleedka Gaariso, kadib markii dhowaan uu ka dhacay halkaas weerar. Weerarkaas waxaa lagu dilay saddex macalin. Xogayaha guud ee ururkaas ee Kola Musuaro waxa uu sheegay in saraakiisha booliska ee loo soo daabulay deegaanada dhaca bariga iyo gobolka xeebta Kenya aysan ku filnayn amnigooda, sidaa daraaddeed ay macalimiinta u baahan yihiin in loo siiyo ama la siiyo qoryo. Wuxuu sidoo kale sheegay in weeraradan inta badan ay ka dhacaan xilli habeen ah, markaas oo ay boolis ka tageen agagaarka iskuulada. Guddiga shaqaaleysiiye macalimiinta Kenya ayaa cambaariyey weerarkii dhowaan ka dhacay duleedka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxaana ay sheegeen in dowladda si dhow ay ula shaqeynayaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga macalimiinta ka howlgala deegaanadaas ee kasoo jeeda gobolada kale ee Kenya. Waxay arrintan imaaneysaa xilli dhawaan ururada macalimiinta ee dalka Kenya ay ku hanjabeen in macalimiinta ka howlgala Waqooyi Bari ee kasoo jeeda gobolada kale ee dalkaas ay kasoo dadgureen doonaan halkaas. Madaxweynaha Somaliland waxa uu la kulmay safiirka UK. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska ku qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Ben Fender. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga soo jireenka ee labada dal ka dhexeeya iyo arrimo la xiriira dhinacyada amniga, mandaqada geeska, kobcinta iyo kor u qaadidda waxbarashada. Sidoo kalena waxaa kulankaas lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka dalka. Wuxuu madaxweynuhu safiirkii wafdigu uu hogaaminayay ugu mahadnoqday xiriirka wada shaqeyneed ee labada dal ka dhexeeya iyo sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa xiriirkaas. Dhinaciisa, safiirku waxuu sheegay inay ka dowlad ahaan mar walba diyaar u yihiin wada shaqeynta labada dal in la xoojiyo lagana wada socdo wixii hadba kusoo kordha mandaqada geeska.
Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Germany ayaa waxa uu tagay dalka Libiya si uu generaalka fallaagada ee Khaliifa Xaftar ugu dhaadhiciyo inuu kasoo qayb galo shir caalami ah oo loogu hadlayo dagaalka Libiya. Heiko Maas ayaa sheegay in shirka Berlin oo loo waqtiyey Axadda uu yahay fursaddii ugu wanaagsaneyd muddo ay soo marta wadahadallada nabadda Libiya oo qalalaaso ay ka jireen tan iyo sanadkii 2011, markaas oo kacdoon dhacay uu horseeday in la dilo madaxweyne Muammar al Khadaafi. Maas ayaa Xaftar kala kulmaya magaalada Bangazi oo ka mid ah goobaha ay ku xoogan yihiin generaalka ciidankiisa, maalmo kadib markii uu la kulmay Faisal al Saraj oo ah ninka la loolaman Xaftar ee ra-iisul wasaaraha ka ah dowladda caalamku aqoonsan yahay Tripoli. Dowladda Saraj ayaa waxaa ku socday weerar kaga imaanaya ciidamada Xaftar tan iyo bishii Abriil, iyadoo iska dhacyada labada dhinac ay ku dhinteen 280 qof oo shacab ah iyo in ka badan 2000 oo dagaalyahan, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. Xaftar oo ah taliyaha ciidamada qaranka Libiya ayaa Talaadihii kasoo tagay magaalada Moscow isagoo aan saxiixin heshiis loo qoray kadib markii wadahadallada Ruushka ee ka dhacay Isniintii oo aan toos ahayn, kuwaas oo ula yeeshay ra-iisul wasaaraha Libiya Fays al Saraj. Saraj oo ciidamadiisa ay ku adkaatay inay xaliyaan weerarada ciidamada Xaftar ayaa heshiiska saxiixay kadib wadahadallada oo socday 8 saacadood, sidii Isniintuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel ayaa Sabtidii sheegtay in shir madaxeed ku saabsan arrimaha Libiya ee Axadda soo aadan la yeelan doonto madaxda Ruushka, Turkiya iyo Italy. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo. Xulashada wararka.